Dhargow daran dilaali malaali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Share gareeya oo isgaarsiiya, isgaarsiiya oo share gareeya, share gareeya oo isgaarsiiya. Waa fiican yahay marka isgaarsiiya oo share gareeya. Dhib ma leh.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Share gareeya oo isgaarsiiya. Waxaan rabnaa caawa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Boosaaso, dowlad goboleedka Puntland, dhaqdhaqaaqyo ciidano laga dareemayo. Hogaamiyaha kooxda Aranjan, Siciid Cabdullaahi Deni ama Siidow, oo caawa Magac cusub waaye, magaca caawa laga bilaabo Siidow waaye.
Waa magac cusub.
Siidow oo caawa
Dacwad bataan gadaalan ka sharxi doonaa.
Haa, dhib male.
Magac dacwad.
Caawa Siciid Deni waxaan maqli jiray fuli fuliyo ula badanayaa. Caawa wuxuu qotay 250 qabuuro ah ayadoo weli dagaal dhicin. Dadkii bukaanada ahaa isbitaalada private-ka ah iyo kuwa maamulka uu leeyahay ee Boosaaso yaalayna waa ka saaray, sida uu u keeno ciidanka dagaalka dhici doono, ciidanka ku dhaawacmi doono isbitaalada soo dhigo.
Waa gubidkan gubi doono.
Sidoo kale dhammaan ambalaasyadii private-yada iyo kuwii dowladda iyo kuwa hay-adaha u shaqeynaya dhan waa qafaashay. Wuxuu u diyaar garoobayaa dagaalka dhici doono, dhaawaca soo dhaawacmi doono inuu ku qaato. Sidoo kale 250 qabuuraha ayuu qotay oo ugu talagalay dhaawaca dadka dhiman doono, dagaalka dhici doono, dadka dhiman ku dhiman doono inuu ku duugto. Taasi marka waxaan leenahay Siciid waa nimaan dagaal waxaa ka oqon, waa nimaan dadka iyo dagaankaba u naxayn, u cadyahay dadka inuu jujuubo oo xoogo. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed ee degaankaa degan aan bal waxay xasuusino ummadda Soomaaliyeed Puntland say ku dhisan tahay. Puntland waxay ku dhisan tahay nidaam la yidhahdo isimada oo marjac ah loo laabanaya markii xaaladda adkaato. Dastuurka Puntland u yaallana ku jirtaa sida madaxweynaha uu Deni madaxweynaha ku yahay u qorayo ayay u qoraysaa isimadu wax kasta oo ay sulux ay soo saaraan in la raaco. Laakiin Siciid nin gunnimo ka dagaalamayo oo jifadiisa la dagaalamayo oo saldanadiisa la dagaalamayo oo boqortooyadiisa la dagaalamayo oon waxba xeerinayn oo aada colaad u qabo oo colaad beeshaan hadda wiilashaan ay ka dhasheen, boqorkuna ka dhashay, asaguna ay isku beesh yihiin, ay isku xarigga yihiin, la dagaalsan baa ummadda Soomaaliya qofkii wax garanaya u arkaya. Siciid waxa uu la dagaalamayo beesha Bahdir Rooble uu la dagaalamayaa. Wuxuu la dagaalamaya wax soo jireen ah oo weligeed jiri jiray oo dhici jiray, oo awogii ogolaa, awogii kale ogolaa, kii kasii horreeya ogolaa ayuu doonayaa 4 sano oo Aranjan wato inuu ku baabi'iyo saldanadii noocaas ah. Wax dhici karana maaha.
Bikulli ixtiraam, share garee barnaamijku.
Wax dhici karana Wax dhici karana maaha.
Waa xasaasiya.
Waxaan rabnaa isimadu waa lafdhabarta Puntland, waa dadkii Puntland soo dhisay. Wax walba oo ay soo go-aamiyaan waa lama taabtaan. Cabdullaahi waa u hoggaansami jiray, Cadde Muuse Allah u naxariista u hoggaansami jiray, Faroolaa u hoggaansamaa, Cabdiweli waa u hoggaansanaa. Cid walba oo maamul meeshaa ka qabato oo joogto, isimadu ma dhaafaan, lama dhaafaan bay ahayd. Waxaan rabnaa inaan sidoo kale ciidamada Puntland ee beelaha kale ee Soomaaliyeed ama beelaha Harti ee ciidamada ku jiro ama Leelkase hadday yihiin iyo hadday Ortole yihiin, halkaan aan digniin uga dirno. Dagaalka dagaal Puntland ay gelaysa ma ahan, dagaal dowladda ma ahan. Waxa dagaalamayo waa niman la yidhaahdo Bahdir iyo Bah Dhulbahante. Siciid oo saldanadiisa ku caasiyey, boqortooyadiisa ku caasiyey, isinkiisa ku caasiyey ayaa duulaankaa wado. Duulaankani ma ahan mid dowladda Puntland ay wado.
Waxaan leeyahay wiilka reer Bicdiyaan iyo kan Leelkase iyo kan Dhulbahantow, waxaan leeyahay guryihiina ku laabta, iyo kan Ciise Maxamuud iyo kan Cumar Maxamuud, guryihiina ku laabta. Dagaalkani waa nin saldanadiisii soo jireenka ahayd la dagaalsan. Kan Cali Saleebaan oo gurigaaga ku laabo. Dagaalkan wuxuu u dhexeeyaa oo Saciid baa wuxuu ku duulay saldanadii bah Dhulbahante, bah Dirrooble ee boqortooyada ahayd. Waxaan rabnaa ninkaa fulayga ah marka ee Maleesiyaanka caawa Boosaaso ku aruursanayo, ee shacabka qaxinayo, ee qubuuraha sii qodanayo, ee isbitaaladii dhaawac iyo bukaanka ka saarayo, ee ambalaasyadii shacabka qafaalanayo, waxaan leenahay dagaalkaasi midku ku jabi lahaa. Waxaan rabaa halkaan inaan baaq uga diro shacbiga magaalada Boosaaso degan, inaan baaq halkaan uga diro beelaha Boosaaso degan, hadday Ugaar Saleebaan ahaan lahay, hadday Cali Saleebaan, Cali Jabraahil ahaan lahaayeen, hadday Cid Dashiisla ahaan lahaayeen, iyo hadday Tiinla ahaan lahaayeen, iyo hadday Dubays ahaan lahaayeen, hadday Warsangeli kale ahaan lahaayeen, waxaan iyo hadday Cismaan Maxamuud ahaan lahay, wixii alla wixii reer Boosaaso ah garab istaaga. Sida aad hadda u garab istaagteen waa ku mahadsantiin. Inta hartana buuxiya saldhigyada ciidamada BS ay leedahay, buuxiya. Waxaa lasoo weeraray waa jiritaankiinii, waxaa lasoo weeraray waa degaankiinii, waxaa lasoo weeraray waa ciidamadii naftihorayaasha ahaa ee dalka idin difaacayay. Garab istaaga oo garab buuxiya leeyahay. Haddaadna maanta difaacin oo aynan garab istaagin ciidamada xaqudirarka BS, berri baa adinka la cunaya. Waxaana ku dhici doonto akaltu yowman akala thawr alabyad. Siciid nin naxaya ma ahan, dadka inuu baabiyo ugu talagalay. Maantay tala idin jirtaa. Soomaali badbaadiye, Puntland badbaadiye, shacbiga badbaadiye, degaanka badbaadiye, dalka badbaadiye, diinta badbaadiye, garab istaaga. Wax alla waxaad hubaysaan. Beelaha Sawaaqroon waan uga mahad celinaynaa hubkii iyo rasaasta ay geeyeen. Sidoo kale walaalaha Dubays waan uga mahad celinaynaa, walaalaha Dashisle waan uga mahad celinaynaa, walaalaha Cali Saleebaan, Ismaaciil Cali waan uga mahad celinaynaa iyagana siday ugu gurmadeen ciidamadooda xaqudirarka. Cawlyahan Cali ayagana waxaan leenahay soo gurmada oo garab istaaga ciidamada xaqudirarka ah ee iska difaacaya daalimka duulaanka ku ah degaankiina iyo dalkiina. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha guud ee Gurmad Qaran, Ismaaciil, ku soco.
Bismillah. Sheegaraya barnaamijka. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, habeen wanaagsan baan leeyahay. Siciid Deni garasho ma lahan. Qofku markuu aqli leeyahay, maskax tamaam ah uu haysto, ayaa hadduu Ilaahay kuurooya kala fahmi karo sharciga Puntland u yaallo. Siciid Deni nin sharci fahamsan ma ahan, waa aqli caruur waay. Saan horey idinkugu sheegay, maskaxdiisa already waxaan ku sameynay analyze, waxaan soo ogaanay psychologically ahaan maskaxda Siciid Cabdullaahi Deni ee dadkaas malaayiinka qof, ummaddaas meesha ku nool, masiirkay u dhiibteen waa maskaxo 7 jir, maskaxo 7 jir waay. Ilmo yar oo 7 jir ah maskaxdoodii ayaan ku qiyaasnay markii cilmiga terminologyga markaan isticmaalay. Xaqiiqdii Ilaahay baa ummaddan u maqan. Adduunyada qofaan dhimanin qabrigiis la qodaayo caawa, dadaan dhimanin inay dhiman doonaan, inay noolaan doonaan aan la ogeyn. Waxaa runtii aada iyo aad aan ugu xumahay ilmaha yaryarka ee Mudug iyo hadduu Ilaahay kuray Hawd laga keenay oo la yidhi kaaliya BSF la dagaalama la yidhi, oo qabuurahoodii la qoday oo ayayna isas ogeyn. Qabrigoodii baa la diyaariyey, habaalqodadii baa la wacay, habeennimaa laisa soo jafay. Waxaa la yidhi kaaliya qabuuro qoda, 250 qabri qodaa la yidhi, macna qandaraas. Qabuuro qodadii caawayto, dhagaxaantii korkoodii baa qabri lagu qodaya. Waxyaabaha la yaab kale, ambalaasyo dad le in lasoo aro, ambalaasyadii privateka loo lahaa iyo oo isbitaalada privateka ay lahaayeen iyo kuwii maamulka lahaaba heegan buuxaa la geliyey. Adduunyada fulaynimada hadday heerkan gaarto waa wax runtii yani muxuu ah lala yaabo oo bini aadam. Teeda kale waxaa la yaab leh ninka dadku dagaalgelinayo asaga xaggee buu joogaa? Puntland miyu? Xaggee buu joogaa Dani caaw? Dani Garowgu joogaa. Carruurtiisii xaggay joogaan? Imaaratis bay joogaan. Yaa qabrigiisa la qoday? Wiilishii Mudug iyo hadduu Ilaahay kuuray Hawd laga keenay, qabrigoodii Boosaasa lagu qoday. Miyaysan hooyo dhalin? Miyaysan aabbo dhalin? Miyaysan xaasas lahayn? Xaggee loo wada? Qabrigiis waa la qoday, waa la diyaariyey. Isma ogo yaa asaga isma ogo midda asayga saaran doonto.
Yaa asaayiga midka midda la saari doono wiilkiisii ma qabo. Hooyada gablanka noqon doonto xaaskiisii ma ahan. Aabbaha gablan noqon doono, aabbihii ilmahaas dhalay gablan buu noqon doonaa. Carruurtiisii aawayto, dareen ma lahan, maskax ma lahan, aqli ma lahan. Waxaa la yidhi ordaha BSF la dagaalama. BSF waa hanti qaran waay, hanti qaran waay BSF. Wax lagu ciyaara ma ahan BSF. BSF waa ilmaha dhallinyarada keliya oo maanta hortaagan waayo cadowga argagixisada ee Imaaraatiska deegaanadaas rabo inay dib ugu xureeyaan. Wiilashii u istaagay bay ahayd, kuwii Daacish hortaagnaa waay, kuwii Xuutiyiintii Yemen hortaagnaa waay, oo maanta shacabkaas habeenii maalin ku hurdi jireen. Kumaan kun oo qof oo shacab ah caawa inay ka barakacaan guryahoodii, kuleelihii hanfigii Boosaaso ay alxamdulilah iyo Jurili iyo Yakiyaka ay aadaan, waa tala Dani waay, waa talo Siidow taladiisii waay. Magacan Siidow caawa saaxiibkay Difaac Qaran baa bixiyey. Wuxuu ula jeedana asagaa faahfaahin doona laga rabaa insha Allah. Barnaamijkan ma ahan barnaamij ku xigi doono Siidow, sababta oday dacwaa noo yimid, nin oday baana soo booqday oo hadduu Ilaahay kuura reer goleed ah ayaa wuxuu noogu yimid hoteel aan deganeen oo nambar 4 banaankeeda, nambar 4 iyo Banaadir dhexdooda ku yaalay oo Galeer la yidhaahdo ayuu noogu yimid. Dacwad buu noo keensaday. Odaygaas cabashuu ahaa, cabashadiisiina waa noodgaraynay, laakiin inaan faahfaahino bulshada Soomaaliyeed Barnaamij kale noqonaysa.
Barnaamij kale noqonaysaa.
Haddaba waxaan leeyahay, sida saaxiibkay sheegay, shacabka bari ku nool waxaa lagu gorgortamaya waa dhiiggiini waay. Waxaa maanta in la baabiila rabo magaaladii quruxda badneed oo magaala heebada ahayd ee qiimahay qaayaha lahayd waayo waxaa maanta la burburinayo.
Halka saldanada ula dagaalamaya dagaalka inuu ninkaan gurnimo ka carar uu yahay oo qabiilkii saldanada u ahaa. Ilaa hadda adu daba raata ugaasaad leedahay. Haddii aad jifada ugaaska aad ka dhalatto, haddaa ugaas tahay, haddii jifadii ugaaska ku ahayd soo jireenkeed aad dagaal ku bilowdo kale oo lagu dhiiban diiso.
Waa dhibkeeday leedahay.
Ninkaan
Haddaba Siciid waxaan leeyahay, manaa waxaan leeyahay Boqor Burhaan, Boqor Burhaanow, Boqor Burhaan Muuse, waxaa waaye Puntland sharcigeedii Dani inuu jibiyo mid maantayto laga yeeli doono ma ahan. Annaka Dani madaxweynimo uma aqoonsanin Dani, sababtoo ah qofka bani aadamka hadduu waalan yahay mukalif ma ahan, waa marfuuculqalam waay, nin caafimaad qaba ma aha. Waa ninkii baarlamaankii Puntland xarunta ku laayay waay, waa ninkii 15 xildhibaan masaafuriyey, wuxuu yidhi anaa ka qaaday xilkoodii. Waa nin hadduu Ilaahay warheedhe Puntland agku lugay nin walba ku qaad. Puntland aafo ayay maarkin muxuu aha mar walba Ilaahay makaniyo. Mar wadaad waayeel ah, tagsiilo ahaa oo lagu yaqaanay meesha la Sydney, umulgaad ahaa oo waayeel ah, indhaha waxba ka arkin, maamul u hayo Faroola la yidhaahdo. Mar Cabdiweli Gaas oo daawo lagu seexiyo ayaa hadduu Ilaahay ku roy u xukun tegi jireen oo xilkooda ay u dhiibteen. Maantana Siciid Cabdullaahi Deni oo maskaxa caruur ah ayaa maantay qabuurahooda qotay. Aad iyo aad baan ugu xumahay. Waxaan ayidaynaa haddaanay Difaac Qaran, Gurmud Qaran, waxaan ayidaynaa oo aan garab taagannahay, si buuxda aan u taageersannahay go'aanka ismada ka soo baxay. Waa go'aan xalaal ah. Waa in ciidamada BSF ta goobaha ay degan yihiin aan la faragelinin, hubkoodii aan la faragelinin, hubkoodii aan la faragelinin. Haddii hataa dekreetadiis la asmici lahaana, dekreetadu waa in nin BSF ah, waa inaan boqortooyada ciidankeedii aan la taaban karin. Waa hanti qaran waay in boqortooyo la farageliyo. Boqortooyada xurmud bay leedahay, dan bay leedahay, dhaqan bay leedahay, dastuur bay leedahay. Marjacana waa boqortooyada waay, waa lama taabtaan waay. Inuu maanta boqortooyada ku duulo oo beesha Bahdireed oo dalkan hoggaan u ahayd uu yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni ilmo ciyaal yar yar uu ku adeegto Mudug laga keenay, waa nasiib dare. Maxamed, soo dhow.
Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed, dadku dhaqan baa jiro soo jireen ah oo aan la dhaafi karin, saldanooyin caan ah oo qabiil kasta oo Soomaaliya ka jiraa jiro. Adinku qabiilaa tihiin, annagu qabiilaan nahay. Qabiil walba qabiilaa u taliyo oo Ilaahay saldano ugu dhiibaa, saldanadoodina waa ixtiraamaa. Puntland waxay intaa kusoo jirtay, kusoo caalamaashay, waxay ahayd dad saldanadooda ka xishooda. Waxaan rabaa inaan wax badanna waa ka hadlay, qofkii caqli lahaa wax garanayo. Dani intuusan imaan ka hor, odayaasha Puntland waxay lahaayeen mansab iyo marjac loogu soo laabto, maqaam bay lahaayeen, dhaqan bay lahaayeen.
Shirarkay ka qayb galayeen, duniday iskugu yeerayeen, ha u horeeyo, ha u weynaada Boqor Burhaan. Islaam Bashiir, islaamka Cumar Maxamuud, marjac iyo maqaam buu lahaa iyo talo iyo xafiis buu lahaa. Labada islaane Ciise Maxamuud sidoo kale, suldaanka Warsangeli sidoo kale, garaadka guud ee Dhulbahante, Beeldaajiya Cali Saleebaan, ugaaska Dashiishle, dhaqan baa jiray aan la dhaafi karin. Suldaanka nimanka la yihahdo maxay ahayd, Dubeys ee libaxyada ah, dadkaas Leelkasa ugaaskoodii, Awrtabla ugaaskoodii, dhaqamaa jiray aan la dhaafi karin oo lama taabtaan ahaa. Ninkan wuxuu si toosa weerar ugu qaaday dhaqankii Puntland, meesha ay ka nooleed. Puntland waxay burburi weyday oo ay 20-ka usoo gaartay, marjac bay lahayd loo laabto oon hadalkooda qof ka dabamarin karin. Marjici buu la dagaalamaya. Waxaan rabaa marka, Daniyow, anigu waxaan runtaan kuu sheegayaa, dad is yaqaanaynu nahay, dhaqan is dhaqan yaqaano. Daniyow, Ilaahay baa Boqor Burhaan boqor kaaga dhigay, Ilaahay baa Cismaan Maxamuud kaa dhigay, Ilaahay baa Bah Dhulbahanta kaa dhigay, Ilaahay baa ninkaa ilma Diyaana Bahdireed ka dhigay. Waxaad adigu bedeli kartay 4 sano iyo Aaranjaan lagu bedeli karo ma aha. Dalku xurmo iyo nidaam buu leeyahay, qolo walbana saasay boqortooyo u leedahay. Marka waxaan ku leeyahay, isdeji, waalida aad la ordayso iska dhaaf. Saldana 36 sano jirtoo soo jireen ah, 4 sano oo Aaranjaan ah, 5 sano ay ahayd, sanad iyo barbaa hadda ku harsan. Walaalow, kuma qabsan kartid, kuma qabsan kartid. Deg dega aad wadana wax macnaa ma keenayo. Boqor Burhaan boqorkaagabaa Ilaahay baa ku baday, annagu kaagama. Ilaahay baa aabihii aabbaha boqor uga dhigay, Ilaahay baa awowga awowgiis boqor uga dhigay, Ilaahay baa awowlanka awowlankii boqor uga dhigay. Waana adna waa ku ahaan doonaa, wiilkiisaa wiilkaaga boqor usii ahaan doono. Waana wax Ilaahay siiyey oo saldano ahoo Alla u dooray. Aabbaha iyo aabihii labana walaalay ahaayeen, Bah Dhulbaantay Bahdir laba walaalay ahaayeen. Bahdir baa Ilaahay u ogolaaday inay boqortooyadaas xukunto, ay maamusho. Waxaan leenahay, dagaalkaasi Bahdir aad ku wada boqortooyada ka daa.
Gudoomiye.
Ka daa.
Laakiin aniga bahar Dhulbaanto nimankan waa lagu qarameeyey, mogtahay, adiga wax badan oo ogeyn baad ogahay.
Dad badan oo difaac qaran iyo guddo qaran ku jiraa jiray, ha lagu taaban.
May.
May. Sidow barnaamijka gooniha ka dhiganayna, laakiin waxaan rabaa Hay qalandaarin.
Maya, okay. Hay.
Aniga dadkaan u sheegaya meeshaan, waxaan u sheegaya wiilashaan la leeyahay bef hebelow hebelow, ciidankaan runtaan idiin sheegaya meeshaan ku jiro lama lama dagaalami kartaan ciidankaan, lama, wallaahi baad nala dagaalami karin oo bilaahi baa.
BSF
Waa ciidan laga taxadaray, tababaran. Halka nin wuxuu u dhigmaa 38 nin buu u dhigmaa halka nin, sharpshooter ah, sharpshooter ah, sharpshooter ah.
Daad way qabuurahooda loo qoday. Wuu ogyahay seetaa.
Sharpshooter ah.
Asaga dalow ka jooga ma.
Fiiri, waxay haystaan qoryaha night missionka la yidhaahdo oo habeenkii hataa lagu dagaalamo. Marka waxaan leeyahay islaamaha wiilashaa dhalay ee reer waaleedka ah, kuwa reer Mudugga lasoo qafaalay, kuwa reer maxay ahayd, Reer Sool iyo reer Ciidoodka lasoo qafaalay, Islaam walbo ama naag walbo nin wiilkaaga cesho.
Ciidoodka.
Nimankaas carrada niman libaxyaa fadhiyo, niman la dhaafi kara ma ahan, niman loo degdegi karana ma ahan. Dani marka waxaan u sheegaynaa, meeshaa waxa ku dagaalamaya dhalinyarada ciidankooy, nin baa saldanadiisa duulaan ku ah. Wax Puntland lagu difaacayo iyo wax Puntland jiritaankeeda duulaan ku ah ma jirin. Wiilashan weligood Puntland ayagaa difaacaya, ayagaa argixisada la dagaalamayay, ayagaa cadow ka difaacayay, ayagaa u dhintay, ayagaa ku dhaqaalo bixiyey. Ciidana caawa ilmo Diyaana kagama iyo nimankaa ciidanka ah kagama lexjeclo Mishaarna kama qaataan.
Mushaarna kama qaataan.
Intaasay u dhimanayeen. Puntland waa lafdhabartii iyo tiirkii ay ku noolayd waaye Puntland, haddaad maqashaan BSF. Marka waxaan leeyahay, wax ninkaana nin saldanadiisa la dagaalamo boqorkiisuu diidan yahay, ninkaana nimankaasi laandheerihiisa la dagaalsane yuusan ku xaafa qaadan. Banaanka ka mara, u hogaansama baaqa odayaasha. Haddii aad halkaa ku dhimataan, ahlunaar baa tihiin.
Ha Isdhiibaan.
Isdhiiba dhammaantiin dhalinyarada ciidankooda.
Ha isu dhiibaan Puntland BSF.
Annagu dad ilmaadeeraan nahay, waan isnaqaanaa, waan isdhaqan naqaanaa. Siciid waxa ka maqan waa garanaynaa. Siciid maamul Puntland ma difaacayo. Caawa sheekadii ugu darreed waxay ahayd Puntland laga soo siiyey madaxtooyadii. Siciid waxaa la yidhi meel soo fadhiistay, waxaan yahay shaah baa loo keenaa la Siciidana caawa shaah baa loo keenay. Markaasaa bakeeriga markii loo keenay, laba mar buu ka dhigay bakeeriga oo kullu qiiq ka baxayo, laba mar buu ka dhigay oo telefoon soo istaagay, wuu soo noqday: "War shaahiga yaa cabay?" Madaxweyne, duulasha ku saaran garan maynee, ilmo Diyaano oo duul ilmo Diyaanaa cabay, buu yidhi. Horta ninkii dulqaadkiisa iyo garashadiisa waa intaa. Ninkaasaa isku soo qaawinaya inuu Soomaali xukumo. Marka waxaan leeyahay, Puntlandna burburi mayso. Puntland fidnada ku taagan iyo dhibaatada ku taagan oo Soomaaliyana qodaxda ku ah waa kooxdan Aranjan.
Waa kooxdan Aranjan. Puntland waxa khatarta ku ah waa kooxdan Aranjan, dhibaatada waxa ku ah waa kooxdan Aranjan. Ilmo Diyaano cidna kagama lex jeclo badno. Saraakiishan iyo ciidankan BSF geesiyaasha saaxiibadood ku waayey ee 13-ka sane difaaca Puntland difaacaya cadow shisheeye iyo mid sukeeyaba kula dagaalamayay, ee aada ogeydeen wixii soo weeraray Togo Suuj ee dhalinyarada ahaa soo qabqabtay ee dagaaladaa galay, saakayto in la weeraro ama la dhibaateeyo ma geeyaan, ma geeyaan. Siciid marka ninkii madaxweynaha aan ka sugaynay ee Soomaaliya inuu maanta filladaa iyo carradaa u tartama aan sugaynay, waa kaa ambalaasyadii iyo qabuuraha qodanayo, waa kaa ambalaasyadii qafaalanayo, waa kaa isbitaalkii dhaawaca ka qaadanayo. Marka waxaan leenahay reer Bo'ow yaa ku leh?
Ma soo qabna banka.
Ha, reer Puntlandow, reer Puntlandow, reer Puntlandow, waa kaa ninkii idin xukumayay. Reer Puntland waa kaa ninkii idin xukumaya, Soomaalida isku soo qaawanaya waa kaa. Annaga ka difaac qaran ahaan iyo ka gurmud qaran ahaan waxaan u taagannahay inaan cid walba oo dulmana la dagaalano, cid kasta oo la dulmanayna garab istaago.
Asalaamu calaykum, mas-uul siyaasi sare.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Idaacaddii baa toos ugu jirtaa.
Siyaasi sare.
Aad baan ii salaamayaa Gurmud Qaran. Halkan waxaan bogaadin uga dirayaa walaalkay Ismaaciil Gurmud Qaran iyo Maxamed Cali mar walba u taagan inay iftiimiyaan ummadda Soomaaliyeed u iftiimiyaan dhibaatooyinka dagaalada lagu hayo, toosh ku ifiyaan. Halkaa kasii wadaa inay leeyahay, ma garatay?
Bal waxaad uga warantaa caawa wixii ka dhacay madaxtooyada Puntland, maadaama aad tahay nin maanta Garowe ku sugan. Waxaad uga warantaa wixii caawa ka dhacay madaxtooyada. Siciid Shaahi caawa koobkii kullaa laba mar buu ka dhigay, balse wax u jiraan?
Arrintaas horta caawa niyo idinku sida iisoo gaartay, anna sida iisoo gaartay.
Haye.
Arrintaas suuqay ku jirtaa. Horta ninkii waa wareeray, ninkii Siciid ahaa. Dagaal shaqadiisa maaha. Ninkan wuxuu gadi jiray bariis ku gadi jira, ma garata? Bariis dhacay iyo bur dhacay nin gadi jira weye, ma garateen?
Sax.
Horta qofka hadduusan wuxuusan aqoon ama shaqadiisa waxaasan ahayn hadduu galo, balaayuu kala kulmaya, ma ogtahay? Ninkani markii uu caawa shaaxa cabaayey, markaasuu dagaal iclaamay. Markaasaana ugu dambeysay inuu soo fadhiisto meel public-ga. Fiidka caawa carooday, weli qolkiis ku jira, telefoon ku hadlaya keliya. Wuxuu haystaa ilma Diyaano inay duqeynayaan, bartiisa ka duqeynayaan waddanka.
Bal xaaladda guud, maadaama aad reer Boosaaso tahay.
Waxaa la sheegaya qabuurahan dadaan dhimanin qabrigooda la qodaayo, ma jirta arrintaas ayada?
86 qabri buu qoday caawa, 86 adugu sida xogta ku helay. Hadda caawo dadkii xanuunsanaa xitaa ku jiray cisbitaalada, wax kaaga daran dadka ku jiray cisbitaaladii coronaviruska xitaa wuu ka saaray, banaanku ka saaray.
Waa gartay.
Ninku wax aanan shaqadiisa ahayn buu galay. Midda kale, waxyaalaha aadka u yaab badan wax ka wada mataqaanaa? Horta ninkii ilma Diyaano iyo BSF waa dhaqaajin waayey. Hadda meeshii Booso ahayd, qabiilkii la oranaya Cali Jibraahim, Cali Sareebaan, Bishiishe, Suwaaqroon, kulli waxay ku bireen BSF.
Maasha Allah.
Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Hanti qaran ku soco.
Midda kale wuxuu sameeyey caawa, waxaa dhacday uu sameeyey hadda niyo xiisad bay jirtay, way tagtay xoogaa, way tagtay oo wuu baqay ninkii. Horta waa aad buu baqay caawa, ma garan?
Waa gartay, cabsi baa gashay.
Shacabkii iyo dhalinyaradii, dadka oo dhan baa waxay ku biireen BSF dhib. Midda kale ninkani wuxuu aaminsan yahay, wuxuu leeyahay Farmaajo iyo ciidankii Gorgor baa waxay ku jiraan xarunta BSF. Caawa xogta la helayo ninka dinasaas Gorgor baa ku jira leeyahay xarunta BSF.
Ma dabaylahay raaceen? Xaggee raaceen?
Ma badday mareen? Badda may mareen? Badda miya? Gorgor xaggee buu maray? Gorgor meel ku dega maba ogeen, meesha isagaan haystee.
Wallahi waa tan aan la yaabana. Wuxuu leeyahay hadda ninkii BSF waxaa ugu daran Gorgor buu leeyahay, xarunta ku jira uu leeyahay Gorgor.
Waa gartay.
BSF t way isla hadleen caawa oo hadal baa xoogaa dhex maray oo waxay dheheen niyahow, ninkan Deni wuxuu rabaa xerada intii la keeno uu rabaa la tuso bas uu buxuu rabaa, wax kala maro. Ninkani xilka qaadisi waxa uu reeba ma rabo. Markaas wuxuu leeyahay halkaa macdan waxbaa ku jiro isleeyahay ilma Diyaarana. Marka waxaan ii sheegayaa Deni wuxuu duulaan ku yahay horta dagaalkan wuxuu biyushubanaya waa bahar Dhulbahante iyo bahdir, ma garat?
Waa gartay.
Deni nimankan haddii uu ka guulaystay oo sultanadii ee boqortooyada tahay ka guulaystay, maalintuu xilka qabtay hadda nimanka wuxuu ku wada hagardaama waa BSF ta. Madaxweyne walba Puntland soo mara war heer Ilaahay baa idinku dhaariyey. Bal fiir magaalada Boosaad aragteen, BSF baa dhiraysay. Bal imaamka masaajidka magaalada Boose, masaajidadeeda iyo mu'adinka magaalada waxay u qortay mushaar bay u qortay joogta ah si halkaas ay masaajidada aysan usoo galin oo looga hortago ummadda looga hortago nimanka.
Maasha Allah.
Ilma Diyaan waa nima Ilaahay usoo diray Puntland, ma garatee?
Maasha Allah, maasha Allah.
Ninka waa nin ciil qaba, ninka waa nin ciil qaba. Horta Ismaaciil iyo maxaa Cali oo mid baan ka sheekeynayaa. Deni hadduu labadiina in arko 20 sano ka doodan arko wada qarinayaa, ilaahi maayo ninkan nin waxa weeye.
Dadka muu qaninaa? Ma dad ku qaninaa?
Dadka dhawr ka qaninaa, hadda kor wax qaninay, saada qeyr uu qaninay.
Ma Doctor Saadiq Enowgii jaamacaddii Obsaala ka soo baxay? Inna lillahi.
Hanti qaran.
Ha, hadda kor.
Calaykum salaam, warshaan gareeya bal.
Haye.
Midda kale, niyahow, wax yaroo waxaan siinaya tusaale cajiib ah.
Haye.
Meeshii Puntland ahaan jirtay, jufida Siciidani ee Bahar Dhulbaante, wallaahi inaan been aadan inii sheegeen oo dadku moogtahay Soomaalidu maanta moogta waxay waa istaqaanaa. Hadda Ismaaciilkaas oo reer wuxuu yahay Koonfur Galbeed, cid maanta ka badisa.
Daahir Guriga, hanti qaran. Haye.
Ma garatay?
Sax.
Dadku waa lais yaqaanaa, dadku waa lais yaqaanaa. Soomaalidu moogta lama qarsoon. Bahar Dhulbaante jufidoo dhan hal nin baa ka shaqayn jirtay Puntland oo wuxuu ahaan jiray agaasimaha qurbajoogtu ahaan jiray keliya bas.
Haye.
Hadda fiiri, taliya ku-xigeenkii ciidamada daraawiishta Puntland waa iyaga, taliyihii daraawiishta Puntland waa iyaga, taliya ku-xigeenkii nabadsuguda waa iyaga, taliya ku-xigeenkii booliska waa iyaga, taliyihii saadka ciidamada daraawiishta Puntland waa iyaga, taliyihii BMBF waa iyaga. Hadda ilmadiyaan wuxuu ku haystaa tooda, wuxuu u wada Amiin Xaaji Khayr buu ka dhigay, laakiin wiilkiisa baa ku-xigeenka ah, ma garat? Wiilkiisu ku qortay ku-xigeen. Fiiri, Puntland waagii hore markay jirtay, Puntland waagii marka hore markay jirtay, Ismaaciil ma maqlaysaan horta?
Aad baa lagu maqla, hanti qaran, ku socdo.
Puntland waagii jirtay waxaa la arki jiray nin Dhulbahantaa iyo nin Warsangeliya iyo nin reer Bari Cali Saraan ama Sooqroona iyo Dashiishaa oo raadinaya qandaraas. Hadda ha sheegin, waa Bahar Dhulbahante ba hadda Bahar Dhulbahante baa wax hadda waxaa arkaysa cid kale wax raadinayso Bahar Dhulbahante. Wixii ka soo dhaca Bahar Dhulbahantana nin cadkii soo dhacana waxa u dhiganaysa afka aragtaan, ma garata?
Hadda nimay qaramaystaanba gurbaanka gacalkaaga garabka kugu jiro ama gaalka ninay qarameeyeen maanaha gacanta ku hayan, soo maa? Ajaa'ib, ku soco.
Waa jirta xogta, waa maqal, waa maqlaa xogta, waa maqlay.
Aad iyo aad.
Okay, marka adinka ka reer Puntland ahaan, su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waxay tahay: adinka reer Puntland dagaal nin Landani wuxuu la dagaalsan yahay Bahdir oo ah saldanadii guud ee Puntland ee asaga saldanadiisa ah.
Waxaan nahay annagu waxaan
Marka adigu dagaal marka Bahdir iyo Bah Dhulbanta ma u kala helinaysaan?
Waa u kala helinayna, waxaan u helaynaa cidda, waxaan u helaynaa ismada. Fiiri, Siciidani maanta dadka shacabka reer Puntland waxay aaminsan yihiin Siciidani cidduu madaxweyne u yahay ma jirto.
Sax waa.
Qodob dastuur.
Asad Diyaana
Qodob dastuur ah, qodob dastuur uu maanta, qodob dastuur ah oo ismadii Puntland ah waa filaaday meel uga dhacay, ma garata? Dadku waxay leeyihiin Siciidan haddii ismada reer Bari uu maanta yiri amarkooda ma jiro, ciduu madaxweyne u yahay ma jirto.
Absolutely, aad iyo aad.
Siman yihiin.
Sax waay, waa marjici waay, waa marjici.
Ma garata?
Sax.
Ha, midda kale soo weydiin ummadda Puntland cid hadli kartaa male. Dadkii wuxuu qabtay dhuuntuu qabtay, ciidamo wuxuu samaystay maleeshiyaad ah. War ninkani war naga soo gaaraan leenahay, war naga soo gaara, wadaasa jooga hadda, naga soo gaara, war naga soo gaara, Ismaaciil Facal naga soo gaara, Aliina naga soo
Allah yacizak, Allah yacizak.
Marka hadda adinku ka reer Bari ahaan iyo kan Puntland ahaan, sababta maxay tahay ninkan colaada oo Bahdir u qabo? Maxay tahay? Nin reer Bari ahaa tahay, nin qoraa ahaa tahay, nin siyaasi, ninkan la duulaan boqortooyadii waagii Cabduuli hataa joogay dhaqan
Waxaan idinkaga dhacayaa qiso jirta idinkaga dhacaya.
Ku dhac, ku soco.
Wax yar ma dhegeysan kartaan?
Ha.
3 minutes dhegeysta.
Ay.
Iyahow, horta Siciid Deni iyo arrinta Bahdir waa arrin soo jireen ah.
Sax.
1967-dii doorashadii dhici jirta, ma xasuustaa doorashada xildhibaanada?
Ha.
1900 xilligaa doorashadii dhacaysay baa Siciid Deni aabihiis baa isagoo jooga Xamarka ah, maaliyadda wasaaradda maaliyadda ka ah, meel xisaabiye ka ah, wuxuu doontay xildhibaan Puntland, ma garatay?
Waa gartay.
May, xagga Boosaaso wuxuu ka doontay xildhibaan ka soo baxay magaalada Booso ee heer federaal, ma garatay?
Waa gartay.
Heer madax xildhibaankii markuu tagay deegaankii, markuu tagay uu kaambeenkiisi bilaabay. Subaxii markay tahay door horta wuxuu maxaa la tartamayay waa laba nin oo Bahdira iyo Deni. Aabihiis Cabdullaahi Deni weye, ma garatay, ninka tartamaya.
Duq Cabdullaahi yaa tartamaya.
Hayaay, xabadda waa bilaabatay, xabadda waa bilaabatay. Ka war deg deg ah, xabadda hadda ka bilaabatay mujida.
War xabadii
Kama jiraan, waxna kama jiraan, waa la kala qaadaa, hadda waa la kala qaadaa, iyadoo la kala qaadaan.
May, hadda haddana bilaabatay iska gees. Waa nin wargalo bay Boosaaso joogay. Soco, ku soco, bal soo xooraamiya, lagu soo noqo.
Ayaan kusoo noqonaya.
Ay, bal waa bal warkeen, insha Allah.
War Ilaahay waxaan leenahay Ilaahay shacbiga Boosaaso ha u hiliyo, Ilaahay ciidamada xaqudirarka ha u hiliyaan leenahay.
Ilaahay qaboojiyo. BSF.
BSF ha u hiliyo. War U diyaargarooba inaad garab istaagtaan. Tani waa tii Soomaali ay ku xoroobi lahayd waay. Tani waa tii Soomaali ku xoroobi lahayd waay. Tani ninkani wuxuu ka loox jiitay dilaaga caanka argagixisada uu ka loox jiitay. Waxaa la yidhi saaxiibka maxay mamadi kumana caddeeyo kumana madoobeeyo suyuu kaa dhiga. Ninkan wuxuu saaxiib la ahaa gacan ku dhiigle Axmed Madoobe, gacan ku dhiigle argagixiso Axmed Madoobe uu ka loox jiitay dadka si loo dilo, loo qarxiyo, loo jujuubo. Jaamacaddaasuu ka soo baxay. Waa jaamacadda waxaa la yidhahdaa dilaaga caanka ah. Waxba lagama faa'iidiyo. Waxaan leeyahay shacbigaasi Kenyaan ma haystaan. Shacbiga Boosaaso maanta, kuwa Kismaayo ayaga labay kala yihiin. Kenyaan taangiyo wata ma joogaan, wiilashooda oo sniper-o wato iyo night machine wataa meesha fadhiyo. Marka waxaan leeyahay waxaasaad ka soo manguurisa magaalada hareereysan ee Kenyaanku haystaan Boosaaso kama shaqeynayso. Shacbigow kaca, shacbigow kaca, dadkow kaca. Maanta warka waxaan ta'kiidinayaa hadalkii ninkii Bongax ahaa uu ahaa: mar haddii Puntland uu Siciid isimadii soo jireenka ahaa, dhaqanka ahaa uu diiday, Madaxweyne maaha.
madaxweyne ma aha.
Sidow meel iska saara. Caawa Puntland oo dhan waxaa xoreyn karto shacbiga Boosaaso oo garab istaaga ciidamada BS. Ciidamada waxaan leenahay sulax kasta oo laydin keena hayeelina. Rajadii Soomaaliyeed baa tihin, rajadii Puntland baa tihin, kuwa culays ka qaadi lahaa baa tihin. Dhammaan waxaan leeyahay go-aankeena ku adkaysta. Ilaahay baa maaragtay insha Allahu garabkeena noqonayo. Dhammaan wiilasha yararka ah ee qoryaha akeyaha loo soo dhiibay ee lasoo qalday, dhammaantiin waxaan leenahay ku biira ciidamada. Taliyihiina waa ka amarka qaata, raaca, hore u socdo, noo soo gabagabay.
Insha Allahu tacaala kuma fogaan doono, waa soo gebagabeyneynaa barnaamijku. Waa waqti dambe oo habeennimo. Runtii shacabka Soomaaliyeed dhibaatada haysato waa la qiibsanaynaa, aad iyo aad baan ugu xunnahay. Aqligu ha shaqeeyo. Siciid Cabdullaahi Deni dastuur oo xasaasi ah oo hanti qaran ah ayuu jibiyey, maadaama uu yidhi ismadii si khaldan ula hadlay.
Weliba ala hadal ku watee. Isimada warqad soo saareen buu warqad af Ingiriisi ugu jawaabay. Bal fiiriya, waa dembiga kale uu galay sida asagoo hayadaha United Nationka la hadlay. Ku socdo.
Waxaan leeyahay Siciid madaxweyne ma ahan, Sidow madaxweyne kama aha maantayto meesha la yidhaahdo Puntland. Bangaxa soo laabtay bal ha. Okay, good, gadoomiye. Waa soo gabagabay, haye.
Horta ninkii Siciid Deni iyo Bahdir meeshay iska haystaan baa wax yaran tusaya.
Haye.
Waa 3 minutes keliya, ma garateen? Ma la maqlaya horta?
Aad baa lagu maqlayaa, 400 oo qof baa ku daawanayso.
Ninkani horta waa nin ciil qaba. Maalin nin hadal ku yiri horta bayla horta wax yar baa Bahdir anuu aan u gaarinba. Reer waxaa la dhahaa reer waxaa jira la yidhaahdo, reer la yidhaahdaa jira Tiinle, Tiinle oo Hartiya.
Ku soco.
Reer Tiinle la dhahaa jira oo Hartiya oo Dashiisha xoogaa yihiin, waxay yihiin Dashiisha, waxay yihiin marta wadaaga, ma garatay? Iyo waxa reer Tiinle la marka Siciid shirkadii la oran jiray Towfiiq waxaa iska lahaa nin Tiinlaha, ma garatay, oo ka baawasheergareeyey Tiinle. Marka weligood Puntland waxay ku lahaayeen wasiir ku-xigeen aan dhicin, dowlad walba timaada wasiir ku-xigeenkeeda la siin jiray. Deni 2016-kii markuu halkaa sharaxnaa uu shirkadda wuxuu isticmaalay si khaldan, ma garatay? Lacagteedii waa la xisaabtay, shirkaddii baa laga eriyey, jeertiisina waa la cunay, wax baa la yidhi. Tiinlihii wasiir ku-xigeenka ee lahaayeen buu diiday. Bal ka warrama markuu madaxweyne noqday? Bal Ilaah waa kuu dhaariyay, ka warrama ninkaa.
Allahu akbar, inaa lillahi wa inaa ilayhi, waa gartay.
Bal maxaa Caliyo ninka noocaasa ka waran?
Acuudu billahi.
Maxaa tiin lagu diiday? Maxaa tiin lagu diidaa? Laysu tiin male. Bal ninka noocaas marka iyo Deni odaga aabihiisa waa wuxuu isku soo sharax 1967-dii xildhibaan oo magaalada Boosaaso ahayd, xildhibaan oo magaalada Booso wuxuu kasoo baxay magaalada Booso ah oo dowladda dhexe ahayd. Haddii xildhibaanku isu sharaxay, odaygii suuxii markii ahayd doorashada markii dhacaysay baa habeenkii markuu seexday baa guriga wax looga xiray kor, ma garat?
Waa gartay.
Guriga wax loo xiray, kor looga xiray. Subaxii markii doorashada dhacday odaygii meel waa looga waawartay labada nina baatira mid kamid ma garat. Odaygii halkaas wuxuu ka qaaday cuqdad xun oo nooca baasa, dib dib Puntland uma noqon, ma garateen?
Waa gartay.
Halkan uu yimid, Xamar buu kusoo laabtay. Hadduu Xamar kusoo laabtay, odaygii isagoo aan Puntland ku noqon baa Cidiid baa wuxuu ku dilay halkaa, wuxuu ku dilay meeshii la oranayay, maxay magaceedii?
Kismaayo.
Kismaayo meel kasoo kasa. Marka markii la doortay Sheekh Shariif madaxweynahaas loo doortay Soomaaliya, baa Cabdiraxmaan Faroole Baa wuxuu kaxeeyey oo Jabuuti geeyey Siciid Deni. Markaasuu Siciid Deni wuxuu yiri waxaa noqotaa xildhibaan noqo, waxaasuu noqotaa ra'iisul wasaare. Shariif Sakiin iyo group baa ka awood batay oo keenay Cumar Cabdirashiid. Aabihiisna maxay ka qaadeen waagii Soomaa xildhibaan soo maaha? Isagana markaa maxay ka qaadeen? Ra'iisul wasaare. Bas Deni baa wuxuu noqday xildhibaan. Xildhibaan markuu noqday buu wuxuu mar labaad buu yiri 16-ka waa issharaxayaayo, waa kaas waxaan rabaa inaan noqdo saa 16 May 16-ka ka hor. Cumar Cabdirashiid markii uu noqonayay Xasan Sheekh xilligiisii baa mar labaad baa Deni baa lacag wuxuu ku bixiyey Xiirane, xukuumaddii uu ka tirsanaa ninkaa uu ka ahaa wasiirka qorsheynta, wuxuu ku bixiyey malaayiin lacag in la rido. Markuu riday Xasan wuxuu ninka xukuumadda riday buu yiri waxna siin maayo, wuxuu siiyey Cumar Cabdirashiid buu siiyey. Cumar Cabdirashiid muxuu ka qaaday? Laba mar buu ka qaaday Soomaaliya wasaaraha.
Si fiican.
Marka haddana wuxuu leeyahay Puntland waxay u haystaa Asad Diyaano, federaalkin waxay u haystaa Madiyaano. Marka horta dagaalku waa dagaal noocaasa.
Walaalo, waxaan ku weydiinaa mudane, waxaan ku weydiinayaa adoo mahadsan, Dani marka odaygii aabihiisa, Allah u naxariiste, odaygii Cabdullaahi ahaabaa ugu sheekeeyay miya in guriga kor looga xiray, doorashadii lagu musuq maasuqay, qataar kor laga geliyey?
Waa arrin caan oo jirta, arrin caan ah oo jirta bay arrintaas ahayd oo la yaqaano. Dadka magaalada Boosaaso Abgaab waa yaqaanaan arrintaas.
Hadda maya, luujaba kaaga markhaati kahay, waa runtiisay tiri. Wallaahi luuja ilaan luujo way qarisaa taariikhaha madmadow way qarisaa, waa gartay. Marka cuqdudaas way wuxuu maanta ula dagaalsan yahay beeshu.
Ninkaas marka mayfiiri inta kale sheeka cajiib baan ka sheekeynayaa, sheeka cajiiba.
Hallo,
Niman dhalinyaro ah oo ka shaqeeya madaxtooyada Puntland baa waxay dheheen, niman dhalinyaro ah oo madaxtooyada Puntland ka shaqeeya waxay dheheen, niyow nin baa Siciidani, nin baanu nacnay oo xilka hayay Puntland. Ninkaasi waxaan ku dirnay, Siciidani baa waxaan ku dirnay 10 jeer, madaxweyne, ninka xilka ka qaad, xilkaa uma qalmo. Siciidani 3 bilood wuxuu noo sii waayay dhag jara. Maalin kale waxaa nin yaqaan baa Siciidani aragnayo. Nin baa wuxuu yidhi, war maalintii buu yidhi, Siciidani haddaa rabta inaad qof ku dirtaan ama madaxa u gelisaan, waxaa dhahdaa ninkaasi ama bahadir buu u dhashay carruur ah, ama bahadir islaam uu qabaa, ama ilmo diyaana ilmaadin yihiin. Ninkii ciyaalkii
Haye.
Ciyaalkii maalinta dambe waxay ku dhaheen, madaxweyne, ninkani ilmo diyaana waxay yihiin qaraabo, suu dalqad buu kaga qaaday barta xilka. Waa nin 3 bilood xilka qaaday bay ka waran.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War abukaata, aad u mahadsan tahay, looyarka qaaliga de waa kusoo wacay, waa soo gabagabeynayna, waqtigaan ugu dheeraaday. Allahu akbar, waa hanti qaran.
Aad baan ku salaamaya.
Waa hanti qaran. War ninku
War reeshan Ismaaciil, reeshan Ismaaciil, xaaladan waa xaalad kale.
Ila meesha waxbaa ka jiro.
Ila ninkan waxaan leenahay ninkan Haddii aabihii guri lagu soo xiray oo kursiga laga qaaday, haddii asaga kursigii xilliga Sheekh Shariif ee TFG da uu u tegay meesha la yidhaahdo Jabuuti oo Cumar Cabdirashiid oo bahdira ka qaatay, haddii tii xiilan oo haddana uu lacagta ku bixiyey Cumar Cabdirashiid oo bahdira haddana ka qaatay oo yidhi ninkii xukuumaddiisa ra'iisul wasaare ka dhiga maayo, haddii tii dambe uu Puntland isu soo sharaxay qalqiil uu geliyey wiil bahdir Roble ah, miyaysan Deni xaq ahayn uu waaro?
Uqdudan xagee buu keenay? Lagu soo doorashada.
Ilaah baan ku dhaariyey.
May, waa xaq, laakiinse yani labadan bah nafsad ahaantood ani maba aaminsani, mogtahay? Siciid hadda baha Dhulbaanta, yani ani ma aaminsani inay qarameeyeen uu ku biiray la degay. Dhaqan ahaan waa dhaqan, dhalasho maaha, waa dhaqan, dhaqan buu ku yahay.
Sax.
Annaga wax badan baan ognahay, inaan faarfaarno ma rabno, laakiin barnaamijkan dib baan ka dhigan doonaa. Waxaan leeyahay reer Boosaaso, dantiina garta oo ciidamada oo dhan oo Boosa, ciidamada oo laga keenay Nugaal ilaa iyo Hawd ilaa iyo hadduu Ilaahay kuurooya, kuwa laga soo kaxeeyey meesha la Tukurag, Tukurag kuwa laga keenay. War Tukurag ayadaa maanta ciidan u baahan, difaac maanta Garowa u baahan. Waxaan leeyahay isu dhiiba ciidamada qalabka sida BSF, isu dhiiba. Qabuurihiina la qoday, waxna ma ogidin. Caawa qabuuraha soo fiiriya oo bariga Boosaaso ku yaallo soo fiiriya caawito. 86 haddeertaan sida abukaata Bangah wararkii u dambeey 86 buu ku sheegay, laakiin goobjoogyaal kaloo na soo wacay 250 qabri baa la qoday baa la yidhi. Ambalaasidaasa daliil u ah in dad dhamaa, in dad la leyn rabo. Marka insha Allahu
Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa ciidamada Puntlandow, qabaa'ilada Puntlandow, Dani aabihii buu u aaraya dagaalka Boosaaso ku qaaday, aabihii guri loogu xiro u aaraya. Dani dagaalka uu Boosaaso ku qaadayo wuxuu ka aarsanayaa Cumar Cabdirashiid iyo Bahdir baa ninkaa ku taagan. Bahdirna Ilaahay baa laandheero uga dhigay. Marka waxaan leenahay weli waxaa ku dhamaanina garab istaaga ciidamadaasi.
Tani waa tay Soomaaliya ku xoroobi lahayd maalintii Puntland ay nidaam wanaagsan oo dalka dowladnimada la shaqaynaya la helo oo hoggaan wanaagsan oo Soomaaliya la helo, dowladda Soomaaliya waa istaagtay.
Asad Diyaana meesha madaxweyne ka.
Insha Allah Asad Diyaana Ilahay waxaan u rajaynaa dalkan inuu hogaamiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa hogaamiyo fiican, isbeddel wanaagsan Puntland hadday ka dhalato, nin aaminsan in dowladda Soomaaliya uu ka tirsan Imaaraad ahayn sida Deni oo kale, dalku waa hagaagaya. Intaasaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guulaysta reer Boosaaso.